جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، waxaan ku jirnay maadaragtay cashiraanteenii aan kaga hadlaynay likulli yowmin baabu min abwaabi sacaada, baab albaabada sacaadada liibaanta ka mid ah aan kaga hadlaynay baan kusoo guda jirnay ee bishan barakaysan ee Ramadaanka inoo socday. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo walaalayaal aan ku jiraa, saaad ogtihiin, bishan maad aragtay tobankeedii dhexe. Nabiga caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay soomka inuu awalkiisu raxmad yahay, awsatuhu makfira uu yahay, wa aakhiruhu cidqun min annaar buu ihi, aw kamaa qaala calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Xaggiisa dambena waa xoreyn naarta la iska xoreynhaya buu ihi tobankiisa dambe. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan maadaama oo maad aragtay loo baahan yahay inuu qofku cibaadada ku dadaalo, maadaama oo loo baahan yahay inuu qofku uu kasbado wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafi lahaa, maadaama oo loo baahan yahay qofku inuu noqdo kii qaabilaya jaaniska uu maad aragtay Ilaahay uu ugu talagalay khayrka iyo dembi dhaafka. Xabiibka caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim suu sheegay, markuu Ramadaan bisho Ilaahay maad aragtay mid dhawaaquu dirayaa buu ihi, malag baa dhawaaqaya, wuu odhanhayaa Ilaahay maaragtay wuu amrayaa inuu dhawaaqo, wuxuu odhanhayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. War khayrka kii dalbayow soo qaabil, mawdicii khayrka iyo sacaadada bisheedii baad maad aragtay ku jirtaaye, khayrka ka faa'iideyso, xilligaad ka faa'iideysan lahayd waad joogtaaye. War sharka kii maad aragtay dalbayowna sharka ka hadh, xilligaa sharka ka hadhi lahayd baa maad aragtay la joogaaye, sharka iska hadh baa la odhanhayaa. Saas darteed walaalayaal, maadaama oon aan ku jirno tobankii makfirada dembi dhaafka, waxaa la inooga baahan yahay inaguna suu Ilaahay inoogu dembi dhaafi lahaa inaan gallo oo taa maad aragtay camalkeedii aan la nimaadno. Baabka aan maanta iskala hadlaynaa walaalayaal waxaa weeye fadlulcafwi watasaamux, qofku cafinta iyo tasaamux iyo dhaafitaanka fadliga uu leeyahay, iyo qofka in maad aragtay muslimka ah looga baahan yahay inuu cafi la yimaado, inuu tasaamux la yimaado, inuu qofka mu'minkihi noqdo hayin layin sahal, mid maad aragtay fudud oo jilicsan oo dabeeco macaan, dabeecadiisu maaragtay ay jilicsan tahay uu noqdo. Ilaahay walaalayaal isagoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan intuun waqtigu idinka tegin ee maad aragtay geeridu ayna idinku imanin ee shaqada aad maad aragtay fursadda u haysataan, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday u degdega buu Ilaahay leeyahay. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno ballarhkeedu maaragtay samooyinka iyo ardada ay la egto oo isu jirto. Jannadaa Ilaahay walaalayaal wuxuu leeyahay uciddat lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa, xumaanta ay samaynhayaan Ilaahay darti maad aragtay uga taga ee Ilaahay xumaanta ay la iman lahaayeen Ilaahay darti uga baqa, kuwaasaa loo diyaariyey buu Ilahay leeyahay. Ilaahay wuu tilmaamay walaalayaal, sifaad buu ku tilmaamay kuwa maaragtay muttaqiinta ah, dadka bimacnaa cabsaday ee Ilaahay uu leeyahay jannada ayaa loo diyaariyey. Ilaahay calaamada uu ku tilmaamay.
Calaamadahu Ilaahay ku tilmaamay waxaa ka mid ah aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa kolkay maad aragtay xilli rakhada ku jiraan iyo xilliga maad aragtay shidada, midkii la arkaa wax bixiya, xilligay faraxsan yihiin iyo xilligay maaragtay dhibaataysan yihiin, midkii la arkaba wuxuu Ilaahay siiya wax ka bixiya weeye. Waa kow. Waalkaadimiina alghayda, waa kuwa cadhada qariya buu Ilaahay yidhi. Ee kolka maad aragtay qofku uu la dhibaateeyo ama wax maad aragtay damiirka cadhadooda kiciya oo qaydkooda kiciya lagu sameeyo, qariya Ilaahay darti iyaga oo u qarinhaya oo Ilaahay maad aragtay ka xishoonhaya. Waalcaafiina can innaas, Ilaahay wuxuu leeyahay walaalayaal, kuwaas mutaqiintii waxaa weeye kuwa dadka cafiya. Waalcaafiina can innaas, Ilaahay dadkiisa iyo makhluuqiisa kuwa cafiya ee dadka cafiya weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga fala. Xabiibku calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim aada ayuu walaalayaal cafiska u weyneeyey, isaga oo ku camalfalaya aayadaha Qur-aanka ah. Xabiibkeena caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim musaamaxana wuxuu ahaa mid maad aragtay halka ugu sarreysa ka gaadhay. Qudwadeennii innaga la inoo soo diray ee wuxuu ku dadaalayay inaan samayno la inooga baahnaana waa isaga. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahay walaalayaal wuxuu aayad kaloo qur-aana ku leehay: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Nabiyullaahi Muxamedow, xabiibka Ilaahay aayadda waa lagula khitaabtamayaa, laakiin ummadiisuna way ku raacsan tahay. Khudil cafwa, cafi qaado oo qofka ku dulmiya ama qofka dhibaato kugu sameeya, akhlaaqda dadka, khudil cafwa, cafi ka qaado, min akhlaaqi nnaasi, dadka akhlaaqdooda iyo mucaamiladooda, bimacnaa waxa dhibkeega kaaga iman haya cafi ka qaada buu Ilaahay xabiibkeena ku leehay. Waamur bilcurfi, wanaagana amar, dadkii iska cafi adigu, waxa wanaagana u sheeg. Wacrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeedso, jaahilkana ka jeedso oo xumaantiisa, bimacnaa jahliga uu samaynhayo iska daa. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee kaluu Ilaahay ku fasirayaa mu'miniintu: wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Badbaadiya, nabadgelyo, nabadgelyo bay odhan hayaan. Markaas qofka jaahilka ah xumaantiisana saa uga jeesa buu Ilaahay maad aragtay xabiibkeena ku leeyahay. Nabiga caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim waxaa maaragtay lasoo wariyo, xadiidta laga soo wariyey, kolka aayaddaasi soo degtay, Sayidunaa Jibriil calayhi salaam inuu xabiibku ku yihi calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim: maadaa ya'murunii rabbi, Rabbigay muxuu amrayaa Jibriilow? Aleen mucallimu lkhayr Jibriil buu ahaa, waa naamuusulkhayr. Jibriil wuxuu yidhi: ma garan hayo ilaa oon ka soo weydiiyo Ilaahay. Ilaahay markuu maad aragtay Ilaahay Jibriil usoo sheegay, Jibriil wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku amrayaa Nabiyullaahi Muxamedow, an tasila man qatacaka, cidda adiga ku goysa inaad xidhiidhiso, wa tacfuu can man dalamaka, cidda ku dulmiyadana aada iska cafido, wa tuctii man xaramaka, cidda xoolahooda iyo waxooda kuu diidana aada adigu maad aragtay wax siiso. Nabiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim riwaayo kale waxaa la soo warinhayaa inuu xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim uu yidhi: alaa adullukum calaa khayri akhlaaqi ahli dunya waalaakhira, war ma idi tusaa akhlaaqda iyo macaamisha ahlu dunyaha iyo ahlul aakhiraba ta ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan? Axsanna riwaayo sheegaysa way jirtaa. Ta ugu fiican ee ugu khayrka badan ma idi tusaa mucaamilada iyo akhlaaqda ahlu dunyaha iyo ahlul aakhirada? Bimacnaa ta adduunka aad ku badbaadi, akhlaaqda haddaad samayso adduunka aad ku badbaadi, ridihii Ilaahayna aada helayso, wadadu Ilaahay ku amrayna qof la yimid oo mu'mina aad tahay, maalinka qiyaamaha marka aad tagtana aada maad aragtay darajada ugu weyn aada ku hanan hayso. Mucaamiladii lasoo sameeyey iyo wixii maaragtay lasoo camalfalayay tii ugu khayrka badneed aakhirana kuu noqon haysa. Nabigu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu yihi: an tasila man qatacaka, waa inaad xidhiidhiso Qofka adiga ku gooya maanta, maad aragtay, waxaa laga yaabaa inuu dadka barhkood, maad aragtay, u fahmo ixsaanka uu samaynhayo ama uu la iman hayo inay tahay, maaragtay, isdabamarsiba, mukaafao ay tahay. Ciddii maaragtay adiga ku fiicnaysana, maaragtay, anigu waan fiicnayn, ciddii xumaysana waan xumayn uu dhaho. Waa kuwa maaragtay laga yaabo inayba fiifiican yihiin oo kuwa fiifiican maaragtay lagu tirinhayo. Kii kale ee maaragtay kalena ciddii fiicnaysay iyo ciddii kale xumaysayba maaragtay uu xumayn. Mucaamiladaa qofka samaynhayaa, walaalayaal, iimaankiisu, maad aragtay, mid hoos u galay ma ah. Bimacnaa qalbigiisa iimaankiisu mid intuu fadhiistay uu xabiibka caleyhi afdal salaatu waata muslim diintii lagu soo dejiyey uu qaadan hayo oo wadadii maarata ku camalfalaya, ajir weynna uu rajaynhayo ma aha. Qofka mu'minkii, walaalayaal, adduunkan halkan aad joogto maanta waxaa laguu keenay in maad aragtay aada camal fasho waxa beri ku anfici lahaa. Marka laga hadlayo mustaqbalka, waxaa dadku odhanaya mustaqbalkan qofka mu'minka mustaqbalkiisu, walaalayaal, wax dheer weeyaan. Muslim haddaad tahay, mustaqbalkaagu mustaqbal dheer weey, waa mustaqbal aan laga soo noqon haynin. Nabigeena caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim qoomkiisa markuu u digayey eelaha cadaab baan maaragtay idinka digayaa, cadaab baan maaragtay idinka degi, war Ilaahay maaragtay ka cabsada. Kolka u dambaysa maxay noqon haysaa? Inaha aljanna, inaha aljannatu abada aw innaaru abada. Janno maad aragtay khaalid ah, mid kasta markuu galo maaragtay khaalidiina khaalidiina unbaa loo idinkuna waad ku waaraysa, idinkuna waad ku waaraysaan. Saas darteed mustaqbalka maad aragtay aan maanta inagu u shaqaysan haynaa, walaalayaal, ee xilliga kooban ee cimrigaa kooban yahay, waqtigu su isu guri aad aragto hadda maaragtay bishan bisheedii marka aad fiiriso si ay kugu soo martay wax gaaban weeyaan, aad bay maaragtay u fududahay. Cimrigaagii oo dhanna waa saas, inta kuu hadhayna waa saas unbay u gaabantay. Wa kullu maa huwa aatin qariib, wax kastoo imanhaya wuu dhow yahay. Adiga oo maad aragtay in dhow u haystay unbay kalamxil basar, isha biriqdeedii oo kale unbay kugu maraysaa. Inta saa u gaaban baa waxaad u shaqaysan haysaa iyo halkaad u camalfalaysaa ay tahay mustaqbal dheer oo maarata aan laga soo noqonayn, oo kumanaan sano iyo malaayiin sano ka badan, khaalid lagu waarayo, maarata dib usoo noqosho aan lahayn. Haddii jannadii iyo cadaabkii Ilaahay maaragtay kuwa jannadiisa kale Allah inaga dhigo, Ilaahay jannada uu ku maamuusa, Ramadaankana uu ka aqbalay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay haddaad rabta diintii Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey, xabiibka caleyhi afdal salaatu wasalaam akhlaaqdii ugu wanaagsanayd ee tilmaamayna aad qaadato. Xabiibku wuxuu yidhi: antasila man qatacaka, waa in aad xidhiidhiso cidda adi ku goysa. Marka maad aragtay xumaanta kugu soo dhacday, waxa Ilaahay uu kuu yaboohay inaad fiirisid, milicsatid, aada maad aragtay dib u shanqadhid oo Ilaahay agtiisa aada rajaysid. Markaa kolkuu qofku ku gooyo inaad aada u xidhiso, an tasila man qatacaka wa tacfu can man dalamaka, cidda maad aragtay adiga ku dulmida ee xumaan kugu samaysana aad maad aragtay aada dulmigiisa maaragtay iska cafid, aada iska cafid oo tidhaahda dar Ilaahayba maaragtay. Haddii aad saa samaysid, adiga Ilaahay baa ku xidhiidhinhaya. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka abaalkiisu waa ixsaanu. Markaad adigoo addoom ah oo daciif ah awaamirtii Ilahay intaad ku dadaasha aad dadkii aada xidhiidhisid, kii ku gooyay adiga Ilaahay baa ku xidhiidhinhaya. Kii ku dulmiyey marka aada cafisana Ilaahay cafigiisa aad helaysaa. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum walyacfuu waliyasfaxuu. Sayidunaa Abubakr Sidiiq, sayidatunaa umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa can abiiha, iyadii aabaheedba Allah ka raali noqdo. Markii maad aragtay munaafiqiintii ay ku ganeen, maad aragtay ifkigii been abuuradkii ay ku ganeen dadkii, maad aragtay cirdigeedii iyo maad aragtay been abuuradkii wax ka galay, nin maad aragtay uu quudin jiro miskiin ah oo faqiir ahaa baa kamid ahaa Sayiduna Abubakr Sidiiq oo ibnu khaalatihi ay dhashay habaryartii inankeeda ahaa. Kolkuu dadkii meesha uu galay kamid ahaa baa wuxuu ku dhaartay, wixiina uu been noqday, Sayiduna Abubakr Sidiiq inuuna dib oo dambe waxba u siin haynin. Ilaahay markuu aayaddaa soo dejiyey, walyacfuu waliyasfaxuu, Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ha iska cafiyeen oo ha iska saamaxeen, war miyeedaa jecleen in Ilaaha idii dhaafo? Uu Ilaaha yidhi. Nacam buu ihi, waan jeclahay an yakfir Allahu lii, waan jeclahay inuu Ilaaha ii dhaafo. Wuxuu ku dhaartay inuu maaragtay nafaqaynhayo, inuu nafaqaynhayo maaragtay ku dhaartay. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa, walaalayaal, ajriga Ilaahay kuu yaboohay inaad eegtid. Faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Qadarka cafiga iyo inuu qofku maaragtay damiirkiisa uu celiyo waxaa ugu filan bay dhahaan culimadu inuu qofku uu ka fikiro, niyadiisa ay ku soo dhacdo faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, inay kusoo dhacdo fa ajruhu. Qofka cafiya ee wanaagga sameeya, Ilaahay wuxuu leeyahay fa ajruhu cala Allah, abaalmarintiisa iyo ajrigiisu Ilaahay korkiisa ahaatay. Ilaahay buu ku leeyahay. Qof bini aadmi ah yaa lagaa yaabaa hadduu wanaag maad aragtay aada u samaysid inuu wanaag fiican oo kii aad u samaysay ka fiican kuugu abaalgudo. Ilaahii weynaa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta kii awoodo ahaa, biyadihi malakuutu samaawaati waalard, malakuutka samada milkigeeda iyo ardooyinka uu ku jiray, wax yar iyo waxa weynba xukumay, wuxuu doona hadduu bixiyo wax ka daba iman jirin, baa wuxuu leeyahay ajriga qofka maad aragtay cafiga sameeya ee islaaxa sameeya aniga dushaydu ahaaday buu Ilaahay leeyahay. Markaa niyadaada inaad maad aragtay aad taasi ku soo dhacdo, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, fa ajruhu cala Allah, waa inay kuu soo dhacdo. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qofka mu'minka ah inuu maad aragtay cafiga uu sameeyo. Marka uu cafiga sameeyana, cidda uu cafiga u sameeyo Ilaahay qalbigiisa uu ku ridayo inuu isaguna maaragtay jeclaado, u naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaantu walaa tastawi alxasanatu, wanaagu ma sinno, way kala sarreysaa, wanaagyadu way kala sarreeyaan. Wala sayi'atu, xumaantuna ma sinno, way kala sarreysaa, midba midbuu maaragtay kasii sarreeya. Soomkaad bimacnaa bisha Ramadaan soontay dee wuu ka fadli badan yahay soonkii aad maaragtay bilaha kale aada soontay. Qiyaamuleylkaad maaragtay bisha Ramadaan la timid, qiyaamuleylkaad bilaha kale la timid ka fadli badan yahay. Ajriga iyo xasanaadka bishan dhexdeeda gurubsigiisa aada la timid iyo wadadaad ku shaqaysanaysa aada la timid bilaha kale uu ka fadli badan. Walaa tastawi lxasanatu wala sayi'a, xumaantuna saasoo kale ma sidno. Xumaanta bishan oo kale lamid xumaanta kale way ka daran tahay. Dil iyo cayb bimacnaa dee way kala sarreeyaan mid la arkaba. Amase walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a wasayi'atu, xumaantii iyo wanaaggii ma sinoo, dee way kala fiican yihiinba. Ilaahay wuxuu lehay idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagga badan ku dafci xumaanta. Haddaad markaa saa samayso, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu, marka aad saa samayso adi iyo kii cadaawaddu ay dhexdiina tiile waxay noqon haysaa oo cadaawaddii isu bedelaysaa kaannahu waliyun xamiim, sidii isagoo weli xamiim ah oo qariib oo raxiima kuu ahoo kale, ruux kuu dhow oo qaraabadaada oo kuu sii xiga oo kale yuu kuu noqon hayaa, suu kuugu naxariisan iyo bimacnaa suu kuu jeclaan. Ilaahay baa quluubtiisa muxuu u bedelayaa inuu maad aragtay uu maxay ahayday jacayl iyo wanaag uu adigii kuu qaado. Laakiin maxaa yar? Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu. Ilaahay wuxuu sheegay inay bimacnaa arrintaasi ay arrin adag tahay. Arrintaa aji abaalka saasa lagu helayaa ee Ilaahay xaggiisa iyada oo wax weyni kuu yaalo, fa ajruhu cala Allaahi, abaalmarintii ay adiga kuu taalla, hal jazaau lixsaan ila alixsaan ay tahay, oo aakhiro maad aragtay ajrigii kuu yaallo oo ixsaankii aada la timid ka kuu yaallo weynankiisa maad aragtay akhlaaqa ahlu dunyaha iyo tii aakharaba ugu khayr badnayd aada la timid, ciddii la kulmi lahayd ee arrintaa ay samayn lahayd inay yar tahay. Wamaa yulaqaaha lalama kulmi ila aladiina sabaruu, kuwa sabra ee dhibaatada xamilkeeda Ilaahay ka siiyo unbaa lala kulmiyaa buli. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ilaa duu xadin cadiim, mid xadi iyo dheef weyn saaxiib u ah unbuu Ilaahay la kulmiya. Qataada markuu fasiraya wuxuu yidhi alxadu alcadiim huwa aljanna, cid Ilaahay jannada u qoray oo kolkii horeba jannada Ilaahay ugu talagalay unbaa maaragtay Ilaahay uu karsiiyaa. Hadduu Ilaahay uu arrintaa ku karsiiyo, waxaad ogaataa oo bimacnaa dadka ku dulmiya aada cafiso, qof dadka dulmiya cafiyaa tahay, waxaad maad aragtay ogaataa inaad sabir leedahay.
Dheef weynna Ilaahay agtiisa ay kuu taalla iyo janno. Maxaa ka cajab badan, walaalayaal? Duu xadin cadiim. Sabaruu, sabriga, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Haddaad sabir ku sifowday, Ilaahay ajrigaaga qiyaamaha isagoon laguu xisaabin buu ku siin. Ilaahayna maciyadiisa, in Allaha maca asaabiriin. Saddex wax oo maaragtay dadka kale aan la isugu darinna, Ilaahay wuu isugu daray dadka sabra. Ulaaika calayhim salawaatu min rabbihim, salawaat iyo raxma iyo hanuun baa la isugu daray, hidaayo. Markaas inaad sabir leedahay, xadi cadiimana inaad leedahay, uu Ilaahay dheef weyn oo dhaba ku sheegay. Ilaahay cadiim ka ahaa yaa cadiim ku sheegay, weynan ilihii weynaabaa weynan ku sheegay. Markaa liibaan weyn qof Ilaahay ugu talagal inaad tahay. Marka haddii aada hawshaa karinna, waxaa lagaaga baahan yaho Ilaahay Qur-aankiisa maaragta kuugu sheegayaa, lagu amrayaa oo lagugu sheegayaa ajrigeeda inay maad aragtay khasladaas ama macaamiladaas ama dabcigaas aada naftaada ku ababisid, ku xoogtid, inay maad aragtay ay la timaado. Ilaahay macaamilada wanaagsan iyo akhlaaqdaa wanaagsan in lala yimaado oo ruuxa xumaanta maaragtay ruuxa ku sameeya wanaag loo dabamariya, saddex aayadood buu kaga hadlalay: khudil cafwa waamur bilcurf acrid can aljaahiliin. Aayadahan maaragtay idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, tan iyo suuratu maaragtay ta ku jirta maxaa yahay suuratulmu'minuun. Midood la arkaba saddexda aayadoodba waxaa laga dambaysiiyaa layidhi midood la arkaba shaydaanka in laga nabad galo. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin buu Ilaahay suuratu Mu'minuun ka dambaysiiyey. Suuratu Fusilat tan maadarta ku jirtana waimaa yanzaqanaka min ashaytaan, taa kalena waimaa yanzaqanaka min ashaytaan. Hadduu shaydaanka inuu Ilaahay ka magan galo qofka, waxaa la yidhi cadowgiisa waa shaydaan koobaad uu Ilaahay uu sheegay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Naftu cadow bay kugu tahay, shaydaankuna cadow kugu yahay. Shaydaanku cadow idinku yahay, cadow ka yeesha buu Ilaahay yidhi. Xisbigiisana laba xisbi baa tartamaya baa layidhi: xisbu shaydaani oo humul khaasiruun ah, kuwii khasaaray ah, iyo xisbullaahi oo humul muflixuuna, kuwii liibaanay ah. Ilaahay xisbigiisii oo kuwii liibaanta hele ah, alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, iyo xisbu shaydaani, alaa ina xisb Allahi hum lkhaasiruun. Markaa shaydaanka, shaydaanul insi iyo shaydaanuljinni baa kala jira. Shaydaanulinsiga, shaydaanuljinniga bishan oo kale waa la xidhaa, suu xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atam tasliim uu sheegay. Waa la silsilada, waa la xidhaa albaab maarata, naartana waa la xidhaa, albaabada jannada iyo khayraadkao dhanna waa la furaa. Markaa shaydaanul insiga waxaa laga yaabaabaa layidhi inaad maaragtay iskaba gunayso, wuxuun inaad iskaga samaysid oo wuxuu kaaga joogsado. Amaa shaydaanul jinsi jinniga la iskama gunayn karo. Shaydaanul jinniga, shaydaanku yajri fi bni aadama majra dami, xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim suu sheegay, dadka wuxuu dureerayaa dhiigu xididaha uu dureero oo kale yuu dadka u dhex socdaa buuri. Marka kaa aan la iska karaynin ee la iska gunayn karin buu Ilaahay uu sheegayaa inuu cadowgii yahay, oo macaamiladan wanaagsane Ilaahay la imo uu kuleeyahay, aakhirana tii ugu sarraysay ah. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay qofka cadhooda ee laga cadhaysiiyo ee cadhadiisa maad aragtay qofkii ka cadhaysay dar Ilaahay u cafiya, isaga oo ka goosan kara, maalinka qiyaamaha dadka oo dhan bartankooda yaa isaga laga soo kicin buuri: soo kac, kaale, maad aragtay jannada gal, ajrigaagii abaalkaa qada, isagoo dadkoo dhan wada fadhiyo. Meesha waa maalinka maad aragtay dee cid kasta ay ajri ugu baahantahay, abaal ugu baahan tahay. Wax yaroo dhib ahaada ku samri karin, dhibaato weyn oo 50,000 oo sano baa meesha maaragtay la taagnaan, ilaa ay dadku ka dhahaanba oo nabiyaasha intay u tagaan ay dhahaan: nabiyullaahi hebelow, noo tag, Ilaahay ama cadaabka hana geliye ama janna hana geliye, meeshanuun hanaga dhaqaajiye. Xitaa cadaabkii bay ka taa maaragtay ay dadkii ka dooran. Meesha saa marka la taagan yahay baa loo yeeri buuri xabiibku caleyh, dadkoo dhan looga wada yeeri keligii isagii. Macaamiladan iyo bimacnaa tanuu la yimid sabirkeedii duu xadin cadiim buu Ilaahay ku sheegay, dheef weyn inay tahay oo liibaan weyn ay tahay. Markaa shaydaankiibaa laakiin kuu diidaya. Shaydaanku Ilaahay wuxuu le: waimaa yanzaqanaka min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa hadduu kaa qudiyo, kaa riixo. Nasqigu waa qudin, bimacnaa awrta oo kale kolka la isku diri jiray dadka xoolaha dhaqday ee awrta maarata la isku soo qadeeyo, uu shaydaanku saa kuu riixo, ku eryo: war ma adigii sidan lagu caayay, adigoo sharaf leh oo saa laguu sameeyey, yaad maad aragtay aad ka aamusi kartaa? Waxan waa lagula baran, waxan Dadkao dhan baa hadda kadib ku caay, haddaad maanta 100 waxbuu kugu akri. Saas hadday kugu dhacda buu Ilaahay yidhi, Allah shaydaanku cadow weeye laguu diray, fastacid billaah, shaydaanka Ilaahay ka magan gal oo Ilaahu maad aragtay sharkiisa iga qaban, markaas bay kuu fiicnaan. Markaa macaamilada noocaasa walaalayaal, maadaama oon bishii Ramadaan ku jirno, maadaama oon ducafanahay, Ilaahay naxariistiisana aan u baahannahay, maqfirada Ilaahayna aan u baahannahay, hadduu walaalayaal Ilaahay kuu naxariisto, nabigeena calay slam bishan in naxariis ku jirtuu sheegay, uu Ilaahay baartay dembigaaga dhaafay, inay makfiro ku jirtuu sheegay, Ilaahay cidqiga naarta kaa xoreeyo, wax aad adduunka dooni oo dhanna waad helaysaa. Lianna dunuubta faraha badan ee maanta ina saaran baa Ilaahay naxariistiisa kaa xijaabaysa. Ilaahay yaboohiisii iyo bimacnaa ducadii aad maad aragtay kolkaa ducaysato uu kuu yaba, iyadaa kaa celinaysa. Haddii kale oo maad aragtay aad noqoto addoon loo dembi dhaafay, wixii aad maad aragtay aad u baahataba waa bayna acyunika, indhahaaga hortooda bu wixii la arkaba kuu yaala, indhahaaga hortooda kuu yaala. Adduunyadu in xaqiiqa loo fahmo bay u baahan tahay baa layidhi. Xaqiiqa hadduu ruux u fahmo iyadaa u khidmaysaa layidhi, hadduu laakiin qofku fahmi waayo iyadaa ku xamaalataa layidhi. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Soco baa layidhi, ciddii ani i garata adigu u shaqee, ciddii kalena raro oo adigu ku ciyaar baa layidhi. Markaas waxaa lanooga baahan yahay walaalayaal, maadaaman cafi saas ugu baahannahay, bishii iscafintana aan joogno, inaad qof kastoo qof kala cafido. Dadka Soomaalida khaasatan way isku wada xidhan yihiin walaalayaal, way isla wada dhasheen, waa wada jaar, midba midbuu maaragtay wax u leeyahay. Inaad cafiso, cafiga wixii la dooniba ha lagugu dulmiyo, ama nasab ahaan baa laguu caayay, ama hanti baa lagaa dhacay, ama maaragtay dhibaato kaloo laf soo gaadhaaba laguu sameeyey, intaba inaad cafi bixiso, ajrigaa weyneed Ilaahay uu yabahayna aada la timaada. Shaydaanka quluubtaada waswaaska kusoo ridiyana Ilaahay baa kaaga digay oo beri horaaba laguu sheegay inuu maad aragtay shaydaanku uu jiro, arrintaana kaa waswaasine, waa inaad maad aragtay aad ka digtoonaato. Waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasqun fastacid billah, shaydaanka Ilaahay inaad ka magan gasho. Nabigeena calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim walaale wuxuu sheegay xadiidka saxiixa ah, qofka adag ee la odhan ninkaasi nin adag weeye ama gabadhaasi gabadh adag weeye, inuu yahay qofka cadhadiisa. Laysa ashadiidu bisuraca, ma aha ka adag ee waa ruux adag la odhan ka legdinta ku adag, bimacnaa dadku laaya, dadku legda, wuu xoog badan yahay ka la odhan, kaas maaha buu xabiibka caleyhi afdal salaatu watasliim. Inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, aw kama qaala calayhi afdal salaatu wasalaam. Ka adag ee rajulka ah ee gabadha adag ee ruuxa adag ee la odhan ruux adag oo quman weeye, fiicni wanaag, bimacnaa adayg, adayg wanaag ah lagu tilmaamaya, waxaa weeye alladii yamliku nafsahu, waa qofka naftiisa hananhaya cinda alghadab, markuu cadhoodo aan la boodin. Muminka akhlaaqdiisa xabiibku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu sheegay inay tahay hayin, layin, sahal, qof maad aragtay jilicsan oo maaragtay fudud oo dabeeco macaan inuu yahay maaragtay qofka mu'minka. Marka mu'minku kasaadu wax uga cadhoodo bibig la dhaha ma aha. Mu'minku waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof kaadsiinyale, kaadsiinyo inaad maad aragtay noqdo. Xabiibkeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim khaslooyinka uu Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay qofka mu'minkee siiyana qofuu jecel yahay ay tahay, wuxuu sheegay alxilmu walanaat, dulqaadka iyo deganaanshaha. Deganaanshaha qofku waa inuu imisuu xabiibkeenu yidhi calaykum asakiinatu walwaqaaru, war degeen xasilooni korkiina ha ahaato iyo maaragta dhadhaxaysi, inaad mar kastaba aad maaragtay qof degan aad ahaatid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa cadhada haddaad noqoto qof adag oo la dhaho wuu adag yahay, bimacnaa xagga Ilaahay iyo dadka Ilaahay yaqaana ay u aqoonsadaan dee ruux adagoo fiican, inaad naftaada aada xanatid marka aada cadhooto. Haddii waalidkaa kaa cadheeyo, hadduu walaalkaa kaa cadheeyo, hadday islaantaada kaa cadheyso, hadduu ninkaa kaa cadheeyo, hadduu saaxiibadaa kaa cadheeyo, kuwa shaqada isla joogtaan kaa cadheeyo, dad kale hadduu kaa cadheeyo, inaad cadhada maaragtay aada isxajiso, maaragtay cadhada aada xajisato. Nabigeena caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim walaalayaal wuxuu sheegay qofka hadduu dar Ilaahay maad aragtay wuxuu cafiyo, isaga oo maad aragtay gardaradaa uu qofku ku sameeyeyna ka goosan kara, cafigaa uu sameeyey Ilaahay uguma ziyaadiye buu ihi xabiibku caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim ilaa ciza, Ilaahay cizi iyo sharaf iyo karaamo unbuu Ilaahay ugu siyaadiya. Wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah, aw kamaa qaala calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Qofna dar Ilaahay hoos isuguma dhigo oo bimacnaa uma tawaaduco, isuma gaabiyo. Iswaaweynaysiinta lama ogola. Alkibru lilah, jannadana ma gelaya buri xabiibka calay slam. Mithqaal waxa ugu yar oo kibir ah qalbi wax la eg oo kibira qalbigiisa midka ku jirto jannada ma gelayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kibriga anigaa iskale, cidda igula murantana maarata meel baan saaraya. Qofkaana maad aragtee Ilaahay inuu dullayn oo maarata uuna u dulqaa uu maarata qofkaas yuu Ilaahay sheegay. Markaa qofka totaliba kibir laguguma talagelin. Awaluka nudfa, awalkaaga hore, kolkaagii hore adu xageed ka timid? Candhuuf baad ahayd mustaqdar aha oo qofkay meel ka marto maarata uu iska baabi'ino, in lagu arko uu ka yaxyaxayo. Wa aakhiruka jiifa, kolkaaga dambena bakti baa tahay, sanka laga qabsano maaratay xaggaa laga mariyo. Wa bayna dalik, arrinkaa inta labadaa u dhaxaysana waxaad xambaarsan tahay xaar iyo kaadi, taxmilu lkhubathayn, labada xaar iyo kaadi iyo xaar baa maarata kugu jira. Adigoo sidaas ah maarata inuu isweyneeyaba qofku maaha. Xaqiiqada nafta bimacnaa qofku hadduu isfahmo Ilaahay xaggiisa intuu fahmo maaratay yaad wadada toosan dhab u qaadi. Laakiin shaydaankiibaa jooga oo naftiibaa ku xamaalan. Shaydaanku waxyaaluhu ku xamaasho leebasha ii sugnaaday ee markaan gano aana kabtaan ku ganay la waaynin waxaa weeye buuri naftaa kamida buuri, naftaa kamida in maarata naftaada aada xakamiso oo saas yeeshid. Si qaala imaamuna Shaafici wuxuu yidhi: qaaluu sakata waqad khuusimta qultu lahum, qaaluu sakata waqad khuusimta qultu lahum ina aljawaaba libaabi shari miftaaxu. Waxay dhaheen buuri, war waad aamustay adoo lagula doodayo oo lagula murmayo, waa lagu caayay, bimacnaa waxun baa lagu yidhi, adiguna jawaab ma bixin haysid. Markaasaan annagu idhi buuri ina aljawaaba libaabi shari miftaaxu, jawaabta iyo hadal celintu albaabka sharka furaheedi weeye. Haddii maarata qofku intuu ku caayo iska aamusid, inuu saaba maarata shaydaankii ku guul daraysaa laga yaabaa, xumaantii kabtaa ku baaba. Laakiin haddii aada u jawaabto bas kolka dambe dadaal naf goy inay maarata kabtaa ka timaado. Wasamtu can jaahilin aw axmuqin sharafun wa fiihi aydan lisawni lcirdi islaaxu buuri. Qof jaahil ah ama qof carana in laga aamusana waa sharaf buuri. Waxaa kale oo weliba ku jirta buuri sharaftaada iyo nasabkaaga ilaashamo iyo islaax baa ugu jira inaad ilaaliso, way wanaajin haysaa. Amaa tara alusta tuqshaa wahya saamitatun walkalbu yuxthaa lacamrii wahwa nabbaaxu. Miyaadan arag buuri libaaxyada inay maad aragtay laga cabsadoo laga haybaysto iyagoo aamusan, aydana iyaga oo qaylyayo waadahaya afka ciidda lagaga saydhi, caawo dhan buu qayli maanta run ruux ka cabsana ma jiro, iska agbari isagoo wahdahaya libaaxiina isagoo halkaa laga. Bimacnaa inaad aamustood xumaanta ka aamusto dulli kuma tusin haysee. Xabiibku caleyh afdal salaatu wasalam sheegay ciz iyo karaama kugu yaa maaragtay kugu siyaasa. Khaasatan walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Nabigeena caleyh afdal salaatu wa atamu tasliim wuxuu sheegay midkiin markuu sooman yahay buu hadduu qof la caytamo ama uu maaragtay uu qof la dagaalamo, ha dhaho inii saa'im, inii saa'im, waa soomanahay. Bimacnaa soomkiisa ha ilaashado. Kolkuu midkiin sooman yahay wax jahli ah iyo wax maaragtay xumaan ah uuna soomkiisa ula iman ha ilaashada buuri. Waxaa la inaga rabaa soomkeena inaan haysano, cafina inaan la nimaadno si Alla inoo cafiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.